Oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan kheerta hawada nagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Talaada, 2da bisha Agoosto, sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta intiisa badan maanta waxaynu kaga soo qaadan doonaa oo kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo magacaabay xukuumaddii muddaba la sugayay. Markii uu liiska golihiisa soo bandhigayeyna waxa uu ku tilmaamay inuu soo xushay xukuumad dalka iyo dadka sabata bixin karta.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkas ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta.
Haddaba xukuumaddaas cusub maxaa horyaal?
Waxyaabaha xukuumadda horyaala waa badan yihiin. Qaar waa kuwo deg deg u baahan in wax looga qabto, qaarna waa kuwa muddada dheer. Kuwa deg dega waa abaaraha iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo adeega bulshada. Waxna waa muddada dheer loo baahan yaho, wixii dowladnimada xoojin lahaa ah oo ah hay-adaha dowladda dhisidooda.
Waxaan kaloo eegi doonaa Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo lagu daray golahaasi wasiirada, brofaylkiisa ama taarikh nololeedkiisa iyo waxyaabihii loo xirayba. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka oo sheegay in hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida Ayman Adhawaahiri ay ku dileen duqayn lagu bartilmaameedsada. Haddaba dadkaasi dilkaasi saameyn intee leeg ayuu ku reebi doonaa Al-Shabaab oo ururweynahaasi ka tirsan? Iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka Maxaas oo dagaal culus saakay ku qaaday ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Maxaas ayaa guul ka sheegtay arrintaasi.
Khasaare xaggayna ka dhaca laba qofood waayen, dhaawac kala duwanna waa jiraa, laakiin laba qofood aa naga dhimatay. Ayagana haddama xisaabno, waa dad xaruntoodii la qabsaday, waa qiyaasi karta oo hadda tirakoob saxa ma hayno, laakiin 19 qofood ay meesha uga tageen. Meelo kale ka duwan oo dagaalka intii lasii baxsanaya meelo kale lagu dilana waa jiraa.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan una badan xukuumadda maanta lagu dhawaaqay ayaad ku maqli doontaan. Weliba waxaanu idiin haynaa marti heer sare ah oo stuudiyaha inala fadhisa. Barnaamijka waxaa wadajir usoo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi, Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna oo inala socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Kowtar Maxamed Cabdullahi. Kowtar.
Mahadsanid, Cagayare. Markabkii ugu horeeyey oo kasoo shareecday dekadda ay maamuleysay Ukraine tan iyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalkaas ayaa la filayaa inuu caawa soo gaaro dalka Turkiga. Markabka Razoni oo uu ka babanayo calanka dalka Sierra Leone ayaa Isniintii shalay kasoo ambabaxay magaalada Odessa. Marka uu gaaro magaalada Istanbul, waxaa baaritaan ku sameyn doona kooxo wadajir ah, kuwaasoo eegaya in markabku sido badeecado kale oo la mamnuucay, sida ku xusan heshiis ay wada saxiixdeen Ruushka iyo Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobeyna ay dhexdhexaad ka ahaayeen. Waxaa la rajeynayaa in dhoofinta galeyda Ukraine ee dib loo bilaabay ay khafiifin doonto dhibaatada cuntoyarida ee soo wajahday caalamka, taasoo ka dhalatay markii uu Ruushka xanibay dekadaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow. Shiinaha ayaa diyaarado dagaal u diray halka ay ku taalo calaamada u dhexeysa dhulweynaha Shiinaha iyo Taiwan ka hor booqasho muran badan dhaliyey oo ay jasiiradaasi ku tegayso afhayeenka Aqalka Wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi. Weli lama shaacin macluumaadka la xiriira booqashada Nancy sababo ammaan awgood. Talaadadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay la xiriirtay Mareykanka, iyadoo walaac ka muujisay booqashadeeda. Professor Kishore Mahbubani oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu ka digay in booqashada Mrs Pelosi ay khatarteedu leedahay.
There's only one issue in the whole world that can trigger World War III.
Dunida oo dhan waxaa ka jira hal arrin oo kicin karta dagaalka saddexaad ee dunida, taasoo burburin karta aadanaha oo dhan, waana Taiwan. Sababta ay Taiwan arrintaa xudun ugu noqotayna waxaa weeye waa tartanka juqraafiyeed ee adduunka ugu weyn ee soo mara. Waxa uuna tartankaasi haatan ka dhex qarxay quwadda koowaad ee Maraykanka iyo Shiinaha haatan soo baxayo kaalinta labaad ugu jira quwadaha adduunka. Mid ka mid ah arrimaha kicin kara dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha waa Taiwan. Ma saadaalinayo dagaalkii dunida ee saddexaad wakhtigan, laakiin tallaabo kasta oo noocaasi ah ayaa nagu sii dhoweynayso arrinka.
I don't predict the World War III this time around, but each such step brings us closer to it.
Maraykanka ayaa kooxda Daalibaan ee Afghanistan ku eedeeyey inay burburiyeen heshiiskii horseeday in sanadkii hore ay ciidamada Maraykanka laga soo saaro Afghanistan.
Kadib markii, sida uu sheegay, ay dalkaasi gabaad ugu dhigeen hogaamiyaha kooxda Alqaacida Ayman al Dawaahir. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay burburiyeen heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Dooxa sanadkii 2020-kii. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden shaaciyey in Ayman al Dawaahir lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey bartamaha magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan. Danjire Nathan Sales waa isuduwihii hore ee barnaamijka la dagaalanka kooxaha argagixisada xilligii madaxweynihii hore ee Donald Trump. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sababta bartilmaameedka Al-Dawaahir ay muhiim ugu tahay Maraykanka.
Maybe he didn't have the same charismatic leadership style as Osama bin Laden, his predecessor, or Abu Bakr al Baghdadi of ISIS.
Waxaa laga yaabaa inuusan lahayn hogaamintii soo jiidashada lahayd ee ninkii isaga ka horreeyay, Cusaama bin Laaden ama Abuubakar Albaqhdadigii ISIS, laakiinse ha khaldamin, wuxuu ahaa mid ka mid a argagixisada dunida ugu sarraysa. Wuxuu ku lug lahaa mu'aamarado aan tiro lahayn oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa, min qaraxyadii safaaradaha Maraykanka Afrikada Bari 90-aadkii ilaa iyo weeraradii lagu qaaday Pentagonka iyo New York. In dagaalka laga saaro waxay waxoogaa cadaalada u keenaysaa dhibanayaasha iyo qoysaska, waxaana ay dhirbaaxan niyad jab leh ku noqonaysaa Alqaacida oo doonaysa inay dib isu habayso iyadoo uu Maraykanku ka baxay Afghanistan.
To the victims and their families, and it also strikes a demoralizing blow to Al Qaeda as it looks to rebuild itself in the wake of the withdrawal from Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, kooxo u ololeeya xorriyadda saxaafadda ayaa sheegayay in Itoobiya ay haatan la siman tahay dalka ay dariska yihiin Eritrea, oo ay sheegeen inay si xun ula dhaqmaan wariyaasha marka la eego dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Sida laga soo xigtay ururkani u dooda suxufiyiinta oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, dagaaladii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya ayaa horseeday inuu sii kordho cadaawad ka dhan ah wariyaasha. Waxa uu ururku sheegay in la xiray 63 suxufi iyo shaqaalo kale oo ka howlgala xarumo warbaahineed tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markaas oo uu dagaalku bilowday. Waxay sheegeen in wariyaasha xarigaasi u dheeryahay jirdil iyo dhibaatooyin kale oo ay la kulmaan inta ay xabsiga ku jiraan. Warkiina waa naga inta, Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay, Kowtar Maxamed Cabdulaahi. Ay taasi aad wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, barnaamijkan intiisa badan waxaynu maanta ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay xukuumaddii muddaba laga sugayey, kadib markii uu ku dhawaaqay daqiiqado ka hor ama saacado ka hor liiska golihiisa, kuwaas oo markii uu baahinayay uu tilmaamay in uu soo dhisay xukuumad dalka iyo dadka samata bixin karta. Waxaa ku jira wejiyo cusub oo liiskaasi aan eegi doono waxay yihiin waxyaabaa soo qabteen uu ka mid yahay Mukhtaar Robow Abumansuur. Haddaba aynu toos u tagna magaalada Muqdisho, halkaas oo haatan uu khadka Luslif kaga jiro waryahayaga magaaladaasi Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, galab wanaagsan, maxaa ugu dambeeyey? Waa tahay, waxay u muuqataa Ibraahim in khadka uu ka go'ay, waan dib aan ugu laaban doonaa. Hase yeeshee bal aan tagno halkii maanta ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu kaga dhawaaqay golihiisa wasiirada. Markii uu golihiisa wasiirada ku dhawaaqay, wuxuu sheegay in uu soo dhisay xukuumad uu u soo xushay in ay samata bixiso dadka iyo dalka. Waxaanu yidhi:
Waxaa sharaf weyni ah in aa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hogaamin doono, insha Allah. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Kaas waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba Xamse ayaa waxa uu sii watay hadalkiisa, wuxuuna sheegay qaabka uu soo xushay golahan cusub ee wasiirada.
Waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibradooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa In ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho. Bartaas uu ka hadlayay waxaa goobjoog ahaa waryahayaga magaaladaasi Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka uu ka go'ay bilowga hore barnaamijka, haatan dib ugu soo laabtay. Ibraahim, bal intuusan hadlin ra-iisul wasaaraha maxaa halka ka soconaya?
Cabdifataax, ra-iisul wasaaruhu hadalladaasi uu halkaasi ka jeediyey kadib ayaa waxaa lagu dhawaaqay liiska cusub ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha gaaraya dhowr iyo 70 wasiir. Wasaaraduhu waxay ka kooban yihiin ilaa 25 wasaaradood. Marka lagu daro ra-iisul wasaare ku-xigeenka isaga, xubnaha golaha wasiirada waxay noqonayaan 26. Marka lagu daro wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashana waxay noqonayaan dhowr iyo 70. Marka guud ahaan liiskaas ayaa halkaasi looga dhawaaqay, Cabdifataax.
Ma ognahay marka wasaaradaha ugu muhiimsan iyo dadka qabtayba waxay yihiin?
Dabcan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka waxaa noqday Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac wuxuu xukuumaddii lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ka ahaa wasiir, isagoo dhowr wasaaradood isku bedelay, sida mar uu ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka dastuurka oo ilaa hadda uu ahaa. Muddo dheerna wuxuu ahaa xildhibaan. Waxa uu dowladda kasoo galaa gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa jira Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo maanta ka hor dadku ay haysteen in uu xiran yahay. Tan iyo 2018-kii ayuu xabsi ku jiray oo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa Baydhabo kasoo xirtay. Inkastoo aan maxkamad lasoo taagin, haddana muddada wuu xirnaa. Maanta wuxuu ka mid noqday liiska golaha wasiirada ee cusub. Waxaa laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta. Sheekh Mukhtaar wuxuu ahaa nin caan ka dhex ahaa Al-Shabaab. Mar wuxuu noqdayba ku-xigeenka hogaamiyaha sare ee Al-Shabaab. Markii dambese afhayeenka xarakada ayuu ahaa, inkastoo markii dambe uu kasoo tegey, kadibna uu Muqdisho yimid, halkaasoo uu sheegay inuu afkaartii Al-Shabaab uga haray. Dabcan dad badan ayay layaab ku noqotay maanta inuu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub. Cabdifatax, wasaaradaha qaarkood waa laisku dardaray, halka wasaarada cusub lasoo kordhiyey. Xasan Macalin Maxamuud oo kale waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Awal wasaaradda dastuurka gooni ayay ahayd, cadaaladuna sidaas oo kale, lakiin hadda waa la israaciyey. Xasan Macalin Maxamuud muddo dheer ayuu xildhibaan ahaa. Axmed Macalin Fiqi oo dad badan yaqaanaan, wasiir Galmudug kasoo noqday, xildhibaan federaala noqday, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda noqday, isna wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo muddo dheer xildhibaan ahaa, isna wuxuu noqday wasiirka cusub ee maaliyadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxaa noqday nin la yidhaahdo Abshir Cumar Huruuse. Sidoo kale Faarax Sheekh Cabduqaadir oo muddo dheer ay rafiiq ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isna waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Dadka kale ee la magacaabay wasaaradaha loo magacaabay, Cabdifatax, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Bene Bene oo wasiirka qorsheynta iyo loo magacaabay iyo maalgashiga, iskaashiga maalgashiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha oo isna loo magacaabay Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe. Sidoo kale wasiirka batroolka iyo macdanta isna waxaa loo magacaabay Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Marka aad ayay u badnaayeen wasaarado badan, kalluumaysiga, dekadaha. Wariyihii hore ee BBC da Daawud Aweys isaga laftigiisa golahan uu kusoo baxay, wuxuu noqday wasiirka warfaafinta ee Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay, Ibraahim. Intaadan ka bixin, mar kalena waan kugu soo laaban doonaaye, bal waxaad nooga warantaa, rag unbaad sheegaysaa, haweenkii aawe?
Haweenka ilaa saddex wasiir oo buuxa ayay dowladdan ka heleen, marka laga soo tago wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha. Gabadh la yidhahdo Farduuse Cismaan Cigaal Dhoore waxay noqotay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Sidoo kale gabar aan dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya wasiiradeeda aan mararka qaarkood inay ka maqnaata laga yaaba, laakiin inteeda badan ku jirtay ayaa iyana kusoo laabatay, muddo dheerna xildhibaan ahayd, tan iyo Carta. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasaarad cusub oo lasoo kordhiyey oo la yidhahdo wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimiladana, iyana waxaa loo magacaabay gabar kale oo la yidhahdo Khadiija Maxamed Al Makhzuumi. Sidaas saddex wasaaradood oo buuxa ayay wasiira uga noqdeen, Cabdifatax, oo 25-ka wasaaradood gabdhuhu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Ibraahim uu khadka noogu jiro, waan kugu soo laaban doonaa, balse markan aan siiyo fursadda Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo haatan stuudiya nagula fadhiya, stuudiya nala fadhiya. Ambasador, aad baad ugu mahadsan waqtigaaga qaaliga, weliba inaad dhegeysanaysa barnaamijka qaybihiisii hore. Inkastoo Ibraahim uu sharaxay, haddana sidee u aragtaa golahan cusub ee la magacaabay?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Golaha kan uu soo xulay ra-iisul wasaaruhu isaga ayaa leh mas-uuliyadda. Marka waxaan rajeyneynaa inuu noqdo golo xilkiisa guta. Waanu hambalyeyneynaa sida uu ra-iisul wasaaruhu codsadayna. Waxaan rajeyneynaa in ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto oo la shaqeyso, iyaguna ay u adeegaan ummadooda, mas-uuliyadda uga soo baxaan sidii ugu fiican.
Danjire Axmedow, sida uu Ibraahim sheegayba, wasaarado meesha ku jiray xukuumaddii horaa meesha laga saaray, kuwo cusub baa la abuuray. Marka sidan oo kale dhacayso, maxaa lagu saleeyaa markii wasaaradda la baabin ama la isku daray ama kuwo cusub la sameynayo?
Baahida had markaa jirta iyo sida ay awlawiyaadka ama sida ay xukuumadda markaa jirta ay arrimaha rabta inay u kala hormariso. Waxaan ku faraxsanahay in la abuuray wasaaradda maaragtay climate, isbedelka cimilada, maxaa yeelay isbedelka cimiladu waa arrin adduunka mashquulisay. Mustaqbalka duniduna wuxuu u socdaa sidii cimilada waxyeeladeedana loola dagaali lahaa, loogana faa'iideysan lahaa waxaan loo yaqaano maaragtay energieskan ama awoodda la maaragtay korontada iyo oo lagu dhaliyo si aan cimilada waxyeelayn.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Inta badan barnaamijkana maanta waxaynu ku eegeynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor dhaweyd ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Dhinacyo badan baan ka eegi doonaa. Ibraahim baan ku laaban doonaa, laakiin Ibraahim sida uu sheegay waxaa ka mid ah wasiirada la magacaabay Mukhtaar Robow Abumansuur oo wasiirka cadaaladda wasiirka loo magacaabay. Bal markan aan la hadlo Siciid Xasan Anteno oo aan bal weydiiyo wasaaradda Mukhtaar Robow loo magacaabay.
Waa tahay, maanta wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Warka in lagu darayo golaha wasiirada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa in dhowaalaba la isla dhex marayey, iyadoo su-aalo la iska weydiinayey sida ninkan oo ilaa hadda maxbuus u xirnaa dowladda ah looga dhigay wasiir. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa ku qaatay 4 sano xabsi guri, isagoo ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay wuxuu sheegay inay ahmiyad gaar ah uu siinayo amniga iyo la dagaalanka Shabaab.
Ma la ogyahay markaas sababta Mukhtaar Robow loo xiray oo muddo sannadaa uu xabsi guri ugu jiray?
Waa tahay, Caga Yare, ee Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, xilli ay waqti kooban ka harsanayd doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ahaa murashaxiinta ugu cadcad. Xarigiisa ayaa sababay in qallaaso uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaas ay waxyeelo isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay dad rayid ah iyo dibadbaxayaal taageersanaa Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019-kii, siyaasiyiin kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay inuu dib u dhac ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow.
Waa tahay Siciidow, marka waa kuma Mukhtaar Robow?
Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii ururka Al-Shabaab oo in ka badan 16 sano ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii Midowda Maxaakiimta oo sanadkii 2006-dii ka adkaaday isbahaysiga la dagaalanka argagixisada oo ay ku midaysnaayeen Dagaal ogayaashii magaalada Muqdisho. Abuumansuur Robow wuxuu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiimtii Islaamiga ee laga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2006-dii. Wuxuu noqday afhayeen iyo ku-xigeenka Al-Shabaab sanadkii 2007-dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la isugu keeno iyo weliba saxaafadda. Waxaa kaloo la sheegay in Robow uu ka qayb galay shirkii magaalada Casmara ee dalka Eritrea ee la isugu geeyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waa tahay, markii la xiray Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay inuu kasoo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isa soo dhiibay, sidaas awgeedna aan la aamini karin. Robow ayaa eedeyntaasi beeniyey, sheegayna in loo xiray sababo siyaasadeed. Robow oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ayay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen in hub iyo ciidan isaga u gaar ah uu la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur ayaa beeniyey eedeyntaas. Wuxuu Baydhabo u tegay inuu uga qayb galo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilligaas uu socday ololaheeda. Xiritaanka Robow waxay galaafatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya xilligaasi, Nicholas Haysom, oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha xilli uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xilligaas ku amartay Haysom in dalka uu isaga baxo si deg deg ah. Ka hor inta aan laga ceyrin Haysom dalka Soomaaliya, wuxuu soo saaray warqad uu uga hadlayey saameynta ka dhalan karta in ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay taageero u muujiyaan xariga Robow. Abuumansuur ayaa waxaa magaalada Baydhabo laga qabtay bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, waxaana xigay rabshado la sheegay inay ku dhinteen 15 qof oo rayid ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xilligaas ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in Nicholas Haysom aan laga rabin dalka Soomaaliya, islamarkaana aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaas awgeedna loo baahan yahay in dalka uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Siciid Xasan Anteen aad buu mahadsan yahay. Bal markana stuudiyo aan kusoo laabto, Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa weli la jooga. Danjire, waad maqlaysa warbixintaasi. Mukhtaar sanado badan buu xirnaa, intaan ognahayna maxkamad inta lasoo taagay ama la fasaxay ama dembi lagu helmaanay jirin. Maantana wuxuu kasoo muuqday liiska. Marka magacaabista noocaas oo kalea sidee u aragta adiga?
Aragtideeda waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaruhu waxaa jirta inuu xigmadu ninkaa ku xushay baan filayaa. Marka ma rabo inaan second guess gareeyo ama aan ra-iisul wasaaraha go-aankiisa geliyo. Maxkamad iyo waxaas de Soomaaliya waa dal colaado iyo dagaalo kasoo kabanaya. Hadda ka hor waxaa golayaasha ka mid ahaan jiray warlooyo dadka qaarkood ay qabaan inay ahayd in maxkamado la soo taago. Dad baa qabaa ay la tahay in Shabaab ay wax badan Soomaaliya yeeleen, qofkii ka tirsanaan jirayna inuu mas-uuliyad qabto iska daayo uu mudan yahay in la maxkamadeeyo. Laakiin maadaama aysan maxkamado iyo system, nidaam cadaalad uusan dalka weli u jirin, marka waxaan hadda ku kalsoonnahay go-aanka ra-iisul wasaaruhu inuu yahay mid uu dhinacyo badan uu tixgeliyey. Waxaana laga yaabaa in ay magacaabidiisu soo dedejiso, insha Allah, maaragtay dhammaadka dhibaatada Shabaab, ayna dad badan oo Shabaab hogaamiyaalka ah ay ku daydaan ayaan rajeynayna.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Markan aan tago dhanka iyo magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da, ayaa khadka toos ugu jira. Ibraahimow, dabcan barnaamijkan diyaarintiisa ku mashquulsaneyd, laakiin qaar ka mid a dadka Muqdisho waad la hadashay, maxay dareemayaan maanta?
Cabdifataax, sidaad ka warhayso, 15-kii bishii Juun ayaa la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Muddo bila ayaa laga sugayey in uu golaha wasiirada soo dhisa, laakiin waa tii intuu golaha shacabka tegey haddana weydiistay 10 maalmood oo dheeraada oo uga ekayd 4-ta bisha. Marka dabcan waad arki kartaa waqtiga dheer ee ay qaadatay dhismaha xukuumadda. Waxaad ka waraysaa in madaxweynaha laftigiisa la doortay 15-kii bishii May, maantana aan marayno bishii August. Marka dad badani waxay qabeen ama ay ka hadlayeen in marka madaxweynaha la doortaba in si deg dega isbedel u dhaco oo dowladdu ay ku dhammaystirmato si loo helo howlaha hortabinta leh in si dhaqsaha loo gudagala. Laakiin waqtigaa dheer ee bilooyinka dadku ma aanay filaynin. Marka dadka la hadasha waxay kuleeyihiin way nagu dheeraatay, waxay ahayd in lasoo magacaabo oo si deg dega loo soo magacaabo. Dad kala duwan oo ninkan waddada kusoo jiray la hadlayna waxay yidhaahdeen haddiiba mar xukuumaddii lasoo dhisay, waxaan sugaynaa waxqabadkeeda inaan aragno, sababtoo ah way nagu dheeraatay. Doorashadu waxay qaadatay 18 bilood iyo ka badan, 2 bilood iyo dheeraadna hadda dhismaha xukuumadda ayaad arkaysaa iyo madaxweynaha iyo doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha laga soo Bilaabo ayaa qaadatay. Marka dadku waxay aad u ragaadsadeen dowladda dhammaystirkeeda iyo magacaabisteeda. Waxaad ogtahay xaalada amni, kuwa abaareed, dhibaatooyin colaado iyo dagaalo guud ahaan dalka in ay saameeyeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad ogtahay in cabashooyin badani waayadii ugu dambeeyey ay ka jireen. Marka dadku waxay ku leeyihiin waxay ahayd in waqti hore lasoo xulay, laakiin hadda haddiiba lasoo xulay, waxaan ka sugaynaa adeegii aan uga baahnayn oo amnigu uu kow ka yahay.
Aad baa umahadsantah Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ayuu kaasi toos khadka taleefonka ugu jiray oo wararkaasi inoo faahfaahinayay. Midda dadka ay su-aalaha badan iska weydiinayaan waxaan hordhigi doonaa danjire Axmed Ciise Cawad, balse aan raaciya qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook oo ra'yigooda halkaa kusoo qoray. Saadaq Guray oo kasoo qoray degmada Garbaharey wuxuu leeyahay: "Waa aan soo dhoweynayaa magacaabista golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse, waxaana rajeynayaa in ay si hufan ugu shaqayn doonaan shacabka." Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex ka soo qorayna waxauu leeyahay: "Golaha wasiirada uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse runtii waa kuwo muddo la sugayey, inkastoo hore loo sii ogaa," buu yidhi, "ayna tahay war la qabo xiise male. Haddana waxaan u rajeynayaa kuwo wax qabta, balse waxyaalo kale aanan ku mashquulin." Waxaa qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Aan dib ugu laabto danjire Axmed Ciise Cawad. Danjire, waad dhegeysanaysa Ibraahim iyo dareenka dadka Muqdisho iyo dadka caadiga oo soo hadlayeyba. Maxaa keenay in muddo toddobaadya uu ra-iisul wasaare Xamse qaato si uu liiskan usoo fasaxo?
Cabdifatax, horta muddadu dee aada uma dheerayn. Sida ra-isul wasaaruhu sheegay, dhowr iyo 30 beri bay ahayd. Waxaan u malaynayaa constitutionka inuu qabo 30 beri, 10 beri keliya ra-isul wasaaruhu ku darsaday. Wuuna macnayay ra-iisul wasaaruhu sababta u qaato. Wuxuu yidhi waxaa la tashi ballaaran ayaan waday. Laakiin waxaa kaloo muuqata faham darri ay tahay in laga gudbo. Institutionska, hay-adaha dowladda, wasaaraduhu way jireen, wayna shaqaynayeen, wasiiradii horaa joogay. Marka waxaa isbedelaya waxay ahayd xukuumaddii iyo wasiiradii. Hay-adihii dowladdu shaqadoodii way socotay sida adduunka kaleba ay u shaqayso. Marka waxaa muhiima in la fahmo in dowladii ay waxa ugu muhiimsan ay tahay hay-adaha iyo shaqadooda, shakhsiyaadka isbedelkoodu uusan ahayn waxa go'aamiya adeegyada iyo horumarka iyo hawsha dowladda wadda.
Waa tahay. Haatan ra-iisul wasaare hawshii way kasoo gudubtay oo golihii wasiirada la magacaabay, dabcan baarlamaanka la horgeyn doona, laakiin maxaa hor yaal iyaga?
Waxaa horyaalla howlo badan. Soomaaliya waa dal ay haysato caqabado badan, caqabado dhamaystirka dowladnimada, dibudhisidda hay-adaha dowladda oo ah arrimo waqti dheer qaadanaya, laakiin ah arrimaha ugu muhiimsan oy tahay in la abaaro. Waxaa jira caqabado ama baahiyo deg deg ah, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxaa jira amni darada ay Shabaabku mas-uulka ka yihiin oo ay tahay in laga gudbo. Waxaa jirta hadda abaaro taagan oo dadkii Soomaaliyeed walwal badan ku haya iyo dunida ina taageertaba. Marka abaaraha iyo amnigu waa arrin u baahan in deg deg wax looga qabto. Dhaqaalaha dalka, shaqa la-aanta, fursad uhelidda dhalinyarada badan, waxyaabaha adeegyada bulshadao dhan. Laakiin aniga aragtidayda, arrinta ugu muhiimsan oo saameyn fogna yeelan karta waxaa weeye, inta badanna laga ilduufo, waxaa weeye in xoojinta hay-adaha dowladda oo ah waxa dowlad casriyihii lagu macneeyo.
Qaabkee loo xoojin karaa marka?
Waxaa loo xoojin karaa, hay-adaha dowladda waxay u baahan yihiin sharciyadoodoo la dhammaystiro. Waxay u baahan yihiin wax la yihahdo resources. Resources wuxuu noqonayaa mid dad maaragtay xirfad leh, aqoon leh, hufnaan leh, maaragtay garanaya mas-uuliyadadooda tahay dadka inay u adeegaan. Sideedaba hay-aduhu iyo dowladduba dadkay u adeegtaa, marka dantooda horumarisa. Marka hay-aduhu si ay saa u qabtaan waxay u baahan yihiin wixii ay adeeg ay ku gudan lahaayeen. Mathalan, waxay u baahan yihiin dhaqaalihii, dadkii garanayey, maaragtay aqoon ahaanna garanayey waxaa la qabanayo, commitmentigadana lahaa ama garanayey mas-uuliyaddaa saaran siday ku gudan lahaayeen si hufan.
Waa tahay danjire, waxaad sheegtay caqabado fara badan oo hor yaal xukuumaddan haatan la dhisay. Fursada dabcan jira, fursadaha maxay yihiin?
Fursadaha waxay jiraan mar kasta oo dowlad cusub dhiga dhalato, waxaa sii xogsanaya Waxaan la yidhaahdo legitimacy-gii dowladda. Maogtahay, dowladda waa iyada naga burburtay, waa inagii colaado dagaal oo sokeeye gallay. Dadkii Soomaaliyeed waa iyagii dhibsaday ama cadowsaday dowladnimada. Marka mar kasta oo isbedel saani dhaco, kalsoonidii lagu qabay dowladnimada ayaa sii xoogeysanaysa. Marka legitimacy-gii dowladnimada sii xoogeysanaysa. Waa fursad fiican. Fursaddaas marka waa in laga faa'iidaystaa oo si wanaagsan dadka loogu adeegaa. Sidoo kaleeto adduunku ina danaynaya oo ina garab istaagin mar kasta oo aynu si nabadgelyaa isbedel maaragtay awoodda siyaasaddu ay ku timaado, wuu nagu sii dhiiranayaa oo wuxuuna sii siinayaa kaalmo siyaadaha, kalsoonina waa nagu qabaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo si toosa stuudiyaha inoola fadhiya. Dabcan ku sixi doonaa, balse haatan saacaddu waxay dul taagan tahay 5:30 daqiiqado gowa waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka, qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Kowtar Maxamed Cabdullahi.
Markabkii ugu horeeyey ee kasoo shareecday dekadda ay gacanta ku haysay Ukraine tan iyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalkaas ayaa la filayaa inuu caawa soo gaaro dalka Turkiga. Markabka Razoni oo uu ka babanayo calanka dalka Sierra Leone ayaa Isniintii shalay kasoo ambabaxay magaalada Odessa. Marka uu gaaro magaalada Istanbul, waxaa baaritaan ku sameyn doona kooxo wadajir ah, kuwaas oo eegaya in markabku sido badeecado kale oo la mamnuucay, sida ku xusan heshiis ay wada saxiixdeen Ruushka iyo Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobeyna ay dhexdhexaad ka ahaayeen. Shiinaha ayaa diyaarado dagaal u diray halka ay ku taallo calaamada u dhexeyso dhulweynaha Shiinaha iyo Taiwan ka hor booqasho muran badan dhaliyey oo ay jasiiradaasi ku tegayso afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi. Weli lama shaacin macluumaadka la xidhiidha booqashada Nancy sababa ammaan awgood. Talaadadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay la xiriirtay Maraykanka, iyadoo walaaca ka muujisay booqashadeeda. Maraykanka ayaa kooxda Taalibaan ee Afghanistan ku eedeysay inay burburiyeen heshiiskii horseeday in sanadkii hore ciidamada Maraykanka laga soo saaro Afghanistan, kadib markii, sida uu sheegay, ay dalkaasi gabaad uga dhigeen hogaamiyaha kooxda Alqaacida Ayman al Dawaahir. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay burburiyeen heshiiskaas lagu gaaray magaalada Dooxa sanadkii 2020-kii. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden shaaciyey in Ayman al Dawaahir lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey bartamaha magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan. Ugu dambeyntiina, kooxo u ololeeya xoriyadda saxaafadda ayaa sheegaya in Itoobiya ay haatan la siman tahay dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, oo ay sheegeen inay si xun ula dhaqmaan wariyaasha marka la eego dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Sida laga soo xigtay ururkani u dooda suxufiyiinta oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, dagaaladii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya ayaa horseeday inuu sii kordho cadaawadda ka dhanka ah wariyaasha. Waxa uu ururku sheegay in la xiray 63 suxufi iyo shaqaale kale oo ka howlgala xarumo warbaahineed tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, markaas oo uu dagaalku bilowday. Waxay sheegeen in wariyaasha xarigaasi u dheeryahay jirdil iyo dhibaatooyin kale oo ay la kulmaan inta ay xabsiga ku jiraan. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Kowtar Maxamed Cabdullahi, aad bay u mahadsan tahay. Waxay nala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka ugu door karoona xilligan. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid a:
Waa cudur la iska qaado, waa cudur la isku gudbin kara. Marka faafintiisa waxaa waaye dadka in uu ku faafi karo isla joogga, is aragga iyo maakanaacada u kala wareegto, sidaas oo kale waay.
Waa cudurka yellow feverka oo laga helay magaalada Gaarisa. Warbixintaas qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Dabcan malaha 20 daqiiqadood kadib ayaad maqli doontaan, balse markan qaybtan aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, sidaad warka ku maqlayseen, Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in cadaalad la helay kadib markii hogaamiyaha ururweynaha Alqaacida Ayman Adhawaahiri lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Maraykanka, duqeyntaas oo ka dhacday bartamaha magaalada caasimadda waa waddanka Afghanistan ee Kabul. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay in Ayman oo gacan ka geystay weeraradii Sebtembar 2001-dii, Sebtembar 11-keedii, uu dil u geystay muwaadiniin Amerikaana. Waxuuna intaasi ku daray in dhimashadiisa ehelada dhibanayaasha ay ku diirsan doonaan. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Zawahiri uu taagnaa balkoonka ku yaala guri ammaan oo uu ku noolaa ee magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan. Si lama filaan ayay diyaarad nooca uusan duuliyaha saarnayn oo loo yaqaan droneska ugu tuurtay laba gantaala. Wararku waxay sheegayaan in gantaalka uu si toos ugu dhacay Zawahiri oo halkiisa taagan. Goobta waxaa ku sugnaa xubno kale oo ka tirsan qoyska Ayman al Zawahiri, balse qof kale waxba kuma uu noqonin weerarka. Hogaamiyaha Alqaacida keligiis ayaana ku dhintay halkaasi, sida ay saraakiishu sheegeen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu isagu fasaxay howlgalkaasi.
After carefully considering the clear and convincing evidence of his location,
Kadib markii si fiican loogu fiirsaday oo la helay cadeymo ku filan goobtiisa, waxaan amray in lala beegsado duqayn sax ah oo isaga ka saari karta goobta dagaalka gebi ahaanba. Howlgalkan wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo qorsheeyey, islamarkaana aad loo yareeyey khatarta ay waxyeelo kaga soo gaari kartay rayid kale. Toddobaad ka hor, markii la igula taliyey in xaaladdu ay ahayd tii ugu wanaagsanayd, waxaan bixiyey ogolaanshihii ugu dambeeyey ee lagu dili lahaa. Howlgalkan wuxuu ahaa mid guulaystay. Qoyskiisa xubno ka tirsan waxyeella ma soo gaarin, mana jirin cid rayd ah oo wax ku noqotay.
None of his family members were hurt, and there were no civilian casualties.
Joe Biden ayaa sheegay in Ayman al Zawahiri uu si qoto dheer ugu lug lahaa weeraradii Maraykanka laga fuliyey 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii, kuwaasoo lagu dilay ku dhowaad 3000 oo qof ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in dilka al-Zawahiri uu war fiican u yahay qoysaska dadkii lagu dilay weerarada.
Now justice has been delivered.
Hadda cadaaladii baa la gaaray, hogaamiyihii argagixisadana waa u dhammaatay. Dadka caalamka uma baahan doonaan inay ka baqaan hogaamiyahan manaxaha ah iyo dilaagan madaxa adag. Maraykanku waxay sii wadayaan in ay muujiyaan wax xallinteenna iyo awoodda aan u leenahay in aan difaacno dadka Maraykanka, kana difaacno kuwa doonayay inayna dhibaateeyaan.
To defend the American people against those who seek to do us harm.
Biden oo sanadkii hore ciidamada Maraykanka ka soo saaray Afghanistan ayaa ku adkaystay in waddankaasi uusan weligiis mar dambe goob ammaan ah u noqon doonin kooxaha argagixisada.
To those around the world who continue to seek to harm the United States,
Dadka caalamka ee sii wada in ay dhibaateeyaan Maraykanka way maqlayaan. Mar kasta waa in aan feejignaanaa, waa inaan jawaab celin doonaa, waana samayn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan u ah hubinta badqabka iyo ammaanka dadka Maraykanka gudaha iyo dibadda. Maantana waxaan xusuusanaynaa dhibaatadii hore ee na soo gaartay. Waxaan ku ad adagnahay badbaado ku noolaanshaha, waxaana codsanaynaa in aanan weligeen ka labalabayn difaaca qaranka iyo dadkeenna.
And we pledge that we shall never waver from defending our nation and its people.
Dhanka kale, afhayeenka kooxda Talibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in Maraykanka uu duqeyn diyaaradaha droneska loo adeegsaday ka fuliyey xaafadda Sheerbuur ee magaalada Kaabuul oo ay meel shacabku degan yihiin ah. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu Zabihullah ku sheegay in markii hore la ogeyn nooca weerarka iyo ujeedadiisa, kadib markii ciidanka ammaanka iyo sirdoonka baaritaan sameeyeenna la ogaaday in weerarka uu ahaa duqeyn ay fulisay diyaaradaha uusan duuliyaha la soconin. Afhayeenka Talibaan waxa uu cambaareeyey duqeyntaasi, waxauna ku tilmaamay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo heshiiskii Dooxa ay ku kala seexdeen Talibaan iyo Maraykanka. Maraykanka qudhiisa ayaa sheegay in Talibaan ay qalad weyn ku gashay in hogaamiyaha Alqaacida ku martigeliso magaalada Kaabuul, taasoo ka dhan ah heshiiska ay labada dhinac galeen.
Waa tahay, Ciise Xaaji Cabdullahi buu mahadsan yahay. Haddaba Ayman Adhawaahiri waa nin caynkee ah? Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahintan u haya.
Ayman al Zawahiri 19-kii bishii Juun 1991-kii ayuu ku dhashay caasimadda Masar ee Qaahira, wuxuuna ka soo jeedaa qoys dabaqada dhexe oo la yaqaano ay ku jiraan dhakhaatiir iyo culimo badan. Sida laga soo xigtay Encyclopedia Britannica, Al Zawahiri wuxuu ku koray xaafadda Maadi oo ku taal koonfurta Qaahira, waxaana si weyn saameyn ugu yeeshay dhallinyarnimadiisii qoraalada Sayid Qutub. Al-Zawahiri wuxuu waxbarashadiisa asaasiga uu ku qaatay iskuulka Heliopolis, kadibna wuxuu ku biiray Jaamacadda Qaahira oo uu ku bartay cilmiga dhakhtarnimada ee qalliinka guud. Kadib muddo 3 sano oo uu ahaa dhakhtar qalliinka, 1978-kii wuxuu qaatay shahaadada maasterka ee qalliinka. Markii uu yaraa oo uu dugsiga dhiganayay, Al-Zawahiri wuxuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadda Islaamiga ee jiray, waxaana la xiray isagoo 15 jir ah kadib markii uu ku biiray ururka Ikhwaanulmuslimiin ee la mamnuucay. Sannadihii uu Midowgii Sovyeti ciidamadiisa kala baxayay Afghanistan, Al-Zawahiri wuxuu sida la aaminsan yahay ku noolaa dalalka Bulgariya, Denmark iyo Switzerland. Mararka qaarna wuxuu baasboorro been abuur ah u adeegsaday safarro uu ku tegay waddamada Balkans, Austria, Yeman, Ciraaq, Iiraan iyo Filibiin.
Xukuumadda Washington ayaa mar Al-Zawahiri u aqoonsatay qofka labaad ee loogu doondoonista badan yahay marka laga soo tago qofka koowaad oo ahaa Bin Laden, isaga oo loo haystay mas-uuliyadda weerarkii 1998-kii laga fuliyey safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam. Khubarada qaar ayaa rumaysan inuu ka mid ahaa xubnihii ugu waaweynaa ee ka dambeeyey weeraradii Sebtembar 11-keeda 2001-dii uu Maraykanka sida weyn u raadinayey. Dowladda Maraykanka ayaa madaxiisa duldhigtay abaalmarin dhan 25 milyan oo dollar qofkii gacan ka geysta helitaankiisa. Al-Zawahiri ayaa soo muuqday isaga oo ka mid ah afhayeenada ugu caansan Alqaacida, wuxuuna ka soo muuqday 16 cajaladood oo maqal iyo muuqaal ah 2007-dii, taasoo afar jeer oo ka mid ah uu ka muuqday muuqaalka Bin Laden. Kadib geeridii Bin Laden ee 2011-kii, Ayman Al-Zawahiri wuxuu u ballanqaaday inuu daacad u yahay Mulla Cumar, isagoo wakiil ka ah Alqaacida iyo ururada hoos yimaada ee gobolka. Ayman Al-Zawahiri waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofka keenay fikraddii lagu aasaasay shabakadda Alqaacida, waxaana lagu tilmaami jiray inuu gacanta midig u ahaa Cusaama Bin Laden, uuna wax badan ka abuuray fikradda uu ku dhisnaa ururka Alqaacida. Ugu dambayntiina waxa uu saldhig ka dhigtay Afghanistan, waxa uuna ku biiray ciidan uu aasaasay taajirkii Sacuudiga u dhashay ee lagu magacaabi jiray Cusaama Bin Laden, kaasoo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Alqaacida. Si wada jira ayayna ugu dhawaaqeen dagaal ka dhana Maraykanka, waxayna abaabuleen weeraradii la fuliyey 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. 2011-kii markii la dilay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama Bin Laden, xilligaa wixii ka dambeeyey Al-Zawahiri ayaa hogaanka u hayay Alqaacida. Maraykanka ayaa dhimashadiisa u arka guul weyn oo u soo hoyatay, maadaama ay ciidamadooda Afghanistan kala soo baxeen sanadkii lasoo dhaafay. Shaki kuma jiro inuu soo bixi doono hogaamiye cusub oo uu yeesho ururka Alqaacida, balse waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka saameyn yar ninka uu bedelay.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, aad buu mahadsan yahay. Dhanka kale, dilkaasi saameyn intee leeg ayuu ku reebi doonaa ururka Al-Shabaab oo urweynahaas ka tirsanaa? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan waxaan weydiiyey Doctor Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha dunida Muslimka. Waxaana marka hore weydiiyey waxay ka dhigan tahay dilka Ayman Adhawaahiri.
Dilka Ayman Dawaahiri Maraykanka wuxuu ka dhiganayaa guul aad u weyn oo muddo dheer ayuu daba socday Ayman Adawaahiri, oo ah caqliga ka dambeeyey samayska Alqaacida, kadib markay asaga iyo Binladen ay ku heshiiyeen dalka Afghanistan. Marka Alqaacida magacaas waxaa iska lahaan jiray Binladen, ninkana Aljihaad Alislaamiya la dhihi jiray. Marka waxay isku darsadeen Qaacidat Aljihaad, isla baxsadeen. Marka ninkaasoo loo malaynayo maskaxda ka dambeysay Alqaacida oo dhan inuu yahay, hadda inay dilaan Maraykanka guul weyn ay u taho Biden oo kasoo kabanaya hadda coronavirus inuu ku dhawaaqo, waxay u tahay inay sumcadiisa kor u qaadayso.
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in Ayman Adhawaahiri ay ku dileen duqeyn dhanka cirka, weliba diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn. Marka ma laga yaabaa in Taalibaan iyo Maraykanka ay arrintaas ka kaashadeen?
Ma Taalibaan oo idil ma noqonayso, laakiin qayb Taalibaan kamid ay noqonay, waayo waxaa la daba socday ninkan muddo dheer, in 6 bilood oo lasoo dhaafay. Xogtiisa waa la haayay, telefoonkiisa waa la dhegaysanayay, guriguu ku jira waa la ogaa, meeshuu bada istaagi jiray waa la ogaa, balakoonada inuu muddo dheer joogi jiray, inuunan soo bixin muddadaas oo qol gurigaas ku jiri jiray waa la ogaa. Xaaskiisa iyo meesha waxaa deganaa gabar uu dhalay, ilmo ay dhashay. Marka muddo dheer ayay ogaayeen sirdoonka Maraykanka, ay u jabsadeen telefoonkiisa iyo dad ayaga u shaqeeyo. Marka nin xogtiisa lala socday ahaa, la sugayay saacaddii in la dilo la rabay. Marka isagoo balakoonka taagan ay diyaaradaas oo aan duuliyaha lahayn keligii meesha ku dishay.
Waxaa tiri waxaa laga yaabaa qaar ka mida Taalibaan inay Maraykanka kala shaqeeyeen arrintan. Dowr ceynkee ayay ciyaareen kuwa marka?
Waxyaalaha laga ciyaaray doorkan oo kale waa un hal shay, waxaa waaye sirdoonka Maraykanka inay la shaqeeyaan qayb ka mid ah oo Alqaacida ka mid ah, Taalibaanna ka mid ah, oo ninkan xogtiisa gudbin jiray. Ururadan mayalka adaga argixisada sidaan oo kale ah xog iyo sirdoon unbaa lagula dagaalamaya, dad la muuqanaa ma ahe. Marka Maraykanka waxaad moodaa in ragga uu ka dilayo Alqaacida sirdoonkiisa inay Alqaacida ka gaareen meel aad u dheer oo hadda dhaqdhaqaaqyada madaxdooda ay ka warhayaan. Saas ayaa muuqato. Taalibaanna dee waa ururkaaska masaakiinta oo ardada ahaan jiray, marka inay ku yeeshaan dad oo loo waardiyeeyo oo loola socdo xogtooda ayadana aaday u badan tahay. Laakiin waxaan hubaa Taalibaan inayna u dhannayn in ninkan in la dilo inay raalli ka wada tahay.
Taalibaan haatan maxaa u furan?
Taalibaan wax u furan male, waxay tari karta male. Taalibaan istaraatiiji ahaan halna haddii la fiiriyo way guulaysanaysaa, oo Ayman haddii laga dilay berrita lama dhahayo Ayman Dawaahiriya meesha ku dhuumanaya. Xagga istaraatiijiyada, xagga kale wax kale tari karta malo. Dhulkada waa la iska maamushaa, sirdoonka Maraykanka ayaa maamushay ciidamo markuu kala baxay. Marka Taalibaan waxay baraysaa hadda in lala hadlo oo loo sii deeyo dhaqaalihii.
Ka xiraa iyo waxaa tabar oo kale ay samayn karta Taalibaan hadda ma jirto.
Ururkan Alqaacida hogaamiyahoodii hore Usama bin Laden markii la dilay waa la ogaa ciddii bedelaysay. Haatan haddii Ayman Adhawaahiri la dilay, ma la ogyahay cidda bedeli doonta?
Nimankan horta intii muddo dheer eba madaxdooda aadaa loo dilay. Marka safka labaad ayaa soo bixi doona sida aan filayno. Wuxuuna ka imaan doonaa qofka hadda madaxda noqon doono Masar iyo meelahaas ka iman doona, dadna ka imaan doona xaggan Maqrib Alcarabi ay u badan tahay, Libiya ama Morocco ama meelaha qof kamid a meelaha ay baaxadda weyn ku leeyihiin waxa waaye dhankaas iyo Afrikadan kale iyo Geeska Afrika. Marka hadda wax la takahuna ma jiro. Qolahooda shuurada markay fadhiistaan unbay qof soo saari doonaan soo loo malaynaa, inkastoon u malaynaa inay ku dhawaaqi doonaan, ay qarin doonaan intii muddo ah.
Muxuu noqonayaa marka mustaqbalka ururkan Alqaacida?
Alqaacida iyo ISISba labadaba intii muddo hadda way sii daciifayeen. Aad baa loola dagaalamay, meelo badan dhuumashaal ayay ku jiraan oo adduunka hadda meel ay haystaan male. Ragga ururo ayaga kamid ahay oo sida Al-Shabaab oo kale garbahooda ay hadda ku taagan yihiin maogiye, camaliyaad ay fuliyaan iyo howlo ay qabtaan malaha. Yeman iyo xoogaa ay ka joogaan. Marka ma filayo hadda Alqaacido xoog badan inay sii jirto.
Waxaad soo hadal qaaday in ururka Al-Shabaab uu ka mid yahay ururada ay ku tiirsan yihiin Alqaacida. Marka saameyn intee leeg ayaa Al-Shabaab soo gaaraysa?
Al-Shabaab inkastay Alqaacido ay la galeen wax la yidhaaho beeca ama ballanta, haddana wuxuu isaga badan yahay urur maxalli oo Soomaaliya ku eg, iyo kastay la joogaan in yaroo ajaanib ah. Marka meesha ay wax ka qaadaan lacagta, meesha ay howlaha ka fuliyaan waa Soomaaliya. Marka moraal ahaan dhib uu kasoo gaara, laakiin xagga ciidan ahaan wax weyn oo kasoo gaaraya Al-Shabaab dilka Ayman Dawaahiri ma jiro, oo ku qaybsanayaan kolka horeba Qaacido inay beeca la galaan inay la gelin. Marka wax weyn oo Shabaab kasoo gaara male, laakiin ururada argixisada adduunka oo idil meel kastay ka jiraanba moral jab ay ku tahay hadda in loo dhaco ninka uu sarreeyey Alqaacido oo maskaxda ka dambeysay ah oo 11-ka Sebtembar ka dambeeyey oo safaaradda Nairobi iyo ti Tanzania ka dambeeyey in la dilo. Moral jab weyn ayay u tahay ururada argixisada meel kastay joogaan.
Kaas waxa uu ahaa Doctor Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimka oo khadka teleefonka ugu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 46 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika iyo weliba 35 ilbiriqsi. Wararkii ciyaaraha iyo warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa noo soo socda, balse markan guddiga xaaladda deg dega ee cudurka yellow feverka u qaabilsan maamulka deegaanka Gaarisa ee waddankan Kenya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa tallaal 10 maalmood socon doona waxay ka bilaabeen degmooyinka Lagdheera iyo Balambala ee Gaarisa, kadib markii cudurkaasi dad qaba laga helay deegaanada u dhexeeya Gaarisa iyo Isiolo. Rooble Nunow waa madaxa caafimaadka ee maamulka Gaarisa. Waxa uu warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Xanuunkan yellow feverga baaritaano la qaaday lagu arkay inay hal qof aan Gaarisna ka helnay, laba qofna laga helay ismaamulka Isiolo.
Cudurka inuu isaga yahay marka seed ku ogaateen inuu yellow fever yahay?
Qofka horta xanuunkii baa ku soo baxay. Marka qofkii sampleska laga qaaday waxaa loo diray KEMRI iyo hay-adda caafimaadka adduunka isla baarayeen. Hal qof laga helo waxaa loogu tilmaamaa xagga caafimaadka inuu outbreak yahay. Marka sababtaasaa loo keenay lagu tashaday inay tallaal la siiyo, len daawo ma laha, tallaalan buu leeyahay. Marka hore waxaa loogu talagalay inaan lix gobolba in laga tallaalo, laakiin marka dambe waxaa lagu soo go'aansaday labada county oo hadda laga helay, khaasatan ayagoona dhan aan ahayn degmooyinka ay xuduudda wadaagaan labada county, in laga tallaalo.
Waayahay, marka qofkan aad sheegtay in hadda Gaarisa laga helay, adigu hadda maadaama aad Gaarisa joogto, maxay yihiin markaas astaamaha aad ku aragteen qofka ee looga shakiyey marka horeba?
Xanuunka horta astaankiisa badana waxyaaba badan uu qabo, laakiin waxaa toos loo arkaya waxaa waaya indhaho cagaartaan qofka.
Marka waa cudur faafa ayaa tiri, marka siduu ku faafaa?
Wuu faafaa, waxaana faafisaa kanaacada faafisa, dadka isku tagga hata ama isla joogga hata way isku faafiyaan.
Marka faafitaankiisa marka heerkuu gaarsiisay marka cudurrada kale loo fiiriyo?
Wallaahi horta waa cudur la iska qaado, waa cudur la isku gudbin kara. Marka faafintiisa waxaa waaye dadka in uu ku faafi karo isla joogga, is aragga iyo kanaacada u kala wareegto, sidaas oo kale waay.
Marka ma markii ugu horreysay baa cudurkani Gaarisa laga helo?
Waa marka ugu horreysa ma dhahayno, laakiin waxaa waaye marka ugu horeysa oo loo qasiday inay la howlgalo oo laga ogaado.
Marka haddii mar aad ogaateen cudurkani qofka laga helay inuu yahay yellow fever, baaritaan aad u dirteen, maxaa marka tallaabo oo aad qaateen?
Horta tallaabada aan qaadnay waxaa waaye horta qofkii in la daaweeyo, daawena ma laha. Qof.
Waan ogaanay, waana la karantiyeeyey. Marka go'aan waxaa lagu gaaray, annagoo iskaashanayno hay'adaha aan dowli ahayn, in tallaal la sameeyo, khaasatan xuduudda degmooyinka ee labada county.
Waayahay, marka ma jiraan qofka uu cudurka haleelo dadka kale si ugu faafinin ama ugu qaadsiinin tallaabooyin looga hortegi karo oo aad bulshada la wadaagayso?
Walaalo, waxaan soo marnay COVID, dadkeenana wuu dhib badan yahay in la dhaho qofka la iska ilaaliya ama qofkii saasa loo karantiyeeya. Muhiimadda waxaa weye qof walba inuu tallaalka qaato, khaasatan hadda tallaalka waxaan siinaynaa canugii dhalan ilaa 9 bilood ilaa iyo 59 sanadkooda uu gaarsiisan yahay ayaan tallaalka siinaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Rooble Nuunow, madaxa caafimaadka maamulka Gaarisa, oo u warramay waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Bal markana wararkii ciyaaraha, gaar ahaan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee English Premier League ee xiisaha badan ee dhowaan bilaaban doona iyo sida kooxuhu ay ciyaartooyda ula soo wareegayaan. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaan faahfaahinta weydiiyey.
Horyaalka Ingiriiska, Cabdifatax, wuxuu bilaaban doonaa sida la ogyahay Jimcaha oo ay tahay bishu 5, 10-ka habeennimo. Waxaa lagu bilaabi doonaa laba kooxood oo Ingiriiska ka wada dhisan, waa kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace.
Weliba Crystal Palace London bay ka wada badsan yihiin Arsenal.
Ilaa weliba kooxda Crystal Palace doorkan waxay ku jirtaa kooxaha yaryar ee haddana la filayo inay saameyntoodu aadka u muuqan doonto. Waxaa hogaaminaya laacib kubadda cagta muddo dheer caan ka ahaa horyaalka Ingiriiska ciyaari jiray, Patrick Vieira.
Weliba Arsenal buu dheeli jiray.
Ilaa xad Arsenal la ciyaartooy isaga la ciyaari jiray oo Arteta ah Ayaa ka hor imaanaya, iyadana hogaamin doona.
yaa ka hor imanaya. War kalo wanaagsan, laakiin taageerasha Arsenal inaysan ku qancin baa laga yaabaa in labada laacibo waaweyn ay iska hor yimaadaan.
Taageerayaasha Arsenal dabcan kuma qanci doonaan, laakiin sida xaqiiqadu tahay Vieira markan wuxuu rabaa kooxdiisii hore inuu saddexda dhibcood ka qaato. Koox cusub buu hogaaminayaa, wuxuuna rabaa si uu usii haysto booska tababaranimo ee kooxdaas waa inuu mar kasta guul kooxdiisa u keeno. Marka
Haliilimadii waxaa meel baa la iska dhigaya.
Waxaa meel baa la iska dhigaya, laba kooxood baa la kala
Cabdiraxmaan, weli waxaa soconaya dhanka kale suuqi kala iibsiga oo koox walba waxay doonaysaa inay soo gadato ciyaartooy ay ku xoojiso ciyaartooyda u dheelaya.
Hahey, kooxaha badankoodu, siiba shanta kooxood ee ugu waaweyn, waxay isku dayaan inay safkooda xoojiyaan, iyagoo muddooyinkanba soo waday tan iyo intii suuqa kala iibsigu furmay oo ilaa Sebtembar sii socon doonta. Haddana maadaama horyaalka Ingiriisku bilaabmayo, kooxaha badankood ma rabaan inay ilaa Sebtembar sugaan, waxay rabaan inay ciyaartooyo ciyaarto bilowga xilli ciyaareedkaba ay keensadaan. Hahey, marka maanta haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo kooxaha ee lala xidhinaya ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Leicester City iyo Newcastle waxay ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga dheela dalka Ingiriiska ee James Maddison.
Iyo kooxda Leicester City.
Kooxda Leicester City. Sidoo kale Leicester City goolhayaheedii ee caanka ahaa ee kabtanka kooxdan ahaa ayaa isna la filaya inuu ku biiro kooxda Faranska ka dhisan ee Nice lagu magacaabo.
Kooxda marka Leicester City ma moodaa haddii Maddison iyo ciyaaryahankii Schmeichel laga qaadanayo in laga dukaamaysanayo?
Ilaa xad, waayo sidoo kalena ciyaartooy kalena aad bay kooxa badan u raadinayaan. Sidoo kale daafaca keliya ugu fiican ay haystaan oo Wesley Fofana, isagana Chelsea ayaa ku daba jirta oo raadinaysa. Sida wararku sheegayaan, way soo diiday Leicester City qiimihii hore, laakiin Chelsea weli waxay isku dayeysaa in Hahay, oo ay horeba ciyaaryahanka u qaadato.
lacag kale ay soo bandhigto. Maadaama Chelsea laftigooda difaacyo fara badan baa ka tago laacibiina.
Hahay, Antonio Rudiger baa kala tegay free.
Waay, Chelsea yaa kala raadinaysa marka laga soo tago Fofana?
Chelsea waxay kaloo raadinaysaa ciyaaryahanka Brighton uga ciyaara garabka bidix ee Spainna ah ee lagu magacaabo Cucurella. Waa mid ka mid a daayarta ugu fiican ee garabka bidix ka dheesha. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyadii xilli ciyaareedkii dhawaa abuuray fursadihii ugu badnaa. Marka Chelsea waxay u egtahay inay ciyaartooygaas siday u badan tahay heshiiskiisa caawa ilaa berri dhammaystiri doonto, kooxdana uu kusoo biiri doono.
Liverpool iyo Man Cityna weeraryahano waaweyn bay la yimaadeen oo afka hore uga dheelaya.
Hahay, waa Haaland iyo Nunes. Inkasta oo kulankii koobaad ay ku kulmeen dhaliishu iska badneed, haddana waa laba ciyaaryahan oo la hubo, sidaad khabiirada kubadda cagtu qabaan, in xilli ciyaareedkan kabta dahabka ay iyaga dhex taalo.
Man United iyada waxaa la sheegaya in Cristiano Ronaldo uu ku dhegan yahay inuu isaga taga meeshaas oo uu doonayo inuu helo ciyaaraha Champions League, maadaama Man United aanan ka dhelin halka. Maxaa ka cusub?
Ronaldo, sidaad sheegtay, wuxuu isku dayayaa in uu kooxda ka tago, laakiin tababare Erik ten Hag wuxuu ku adkaysanaya in Ronaldo aanu iibahayn.
Oo kooxdiisa uu ka mid ahaan doono.
Uu kooxdiisa ka mid ahaan doono, isla mar ahaantaana qorshihiisa xilli ciyaareedkan weeraryahanka ku tashanaya uu isaga yahay. Laakiin Ronaldo waxaad moodaa dhinaciisa inaanu qanaacadiisu doorkan aan fiicnayn, uu rabana inuu kooxda ka tago, laakiin siday u suurageli doonto way adag tahay. Marka dhan kale laga eegan, ilaa iyo hadda ma jirto koox si guud cadcad oo Ronaldo u raadinaysaa. Waxaad moodaa Oo ka dheelaysa, taa lafteeduna waa caqabad kale.
oo Champions League-na ka dheelaysa.
Marka waxaad moodaa in dantu u badan tahay in Ronaldo ku qasbi doonto inuu Man United doorkan Usii ciyaar, inkastoo wax kastaa dhici karaan. Atletico Madrid baa si hoose loola xidhinayaa, Bayern Munich lafteeda waa la hadal hayaa, Chelsea lafteeda waa suuragal.
Koox kalaa soo bixi karta.
Koox kalaa soo bixi kara, laakiin weli hadda ma jirto koox si cad u sheegtay inay Ronaldo raadinayso. Man United haddii dhankeeda sii xusno, xilli ciyaareedkii dhowaa waad ogeyd qaab ciyaareedkeedu sida taageerayaasheedu qabaan ma ahayn sidii ay filayeen, laakiin doorkan isdhisid bay ku jirtaa. Tababare cusub bay heshay, ciyaartooy saddexana imika way keensatay, welina waxay ku daba jirtaa ciyaaryahanka Barcelona Frenkie de Jong oo ay isku dayeyso inay kooxda keensato.
Waata Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo dhanka ciyaaraha aada ugu farodhudhuuban, si fiican u falanqeey ayuu kaasi ahaa oo igu warramayay. Bal markana warar ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus uu saaka ka dhacay tuulada Bukuri oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta degmada Maxaas. Ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyaad deegaanka ah ayaa saaka salaadii subax kadib waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay fadhiyeen xogaga Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, ayaa BBC da waxa uu sheegay in 19 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay duulaanka ay saaka ku qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay qabsadeen tuulada Bukure. Gudoomiye Muumin waxuu khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Axmed Aadan.
Walaal, aada umahadsan tahay. Dagaalkaas guuluu kusoo dhammaaday. Waxaa lagu qaaday degmada Maxaas meel fadhiisan oo kamid ah oo tuula oo tuulada Bukura la yidhaahdo. Isagana waa soo gabagaboobiyey muddo 11-kii saaca lagu qaado, labadii saacna waa soo gabagabo dagaalkaas.
Dagaalkaas idinkaa qaaday?
Dagaalkaas anaga qaadnay. Dadka deegaanka oo macawisleyda iyo ciidamada militariga qayb kamida oo iskaashanaha dagaalkaas qaaday, guuluuna kusoo dhamaayay.
Guul uu kusoo dhammaaday markaad leedahay, maxaad ula jeedaa?
Walaal, guuluu ku dhamaaday waxaan ka wadaa dadkii cadowgii dhibaatada ku hayay waa laga dulqaaday, si nabad ay hadda ku joogaan, gacan ku-haynteena anagaa iskale. Hadda saasuu ku dambeeyay guusha, sidaasaan ka wadaa.
Tuulada sidaan ka warhayo waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab. Marka ciddaad weerarteen Al-Shabaab bay ahaayeen, cidda dagaalku idin dhex maray Al-Shabaab bay ahaayeen, soo maaha?
Haa, tuuladeen muddaaba muddo dhowr bilood Al-Shabaabaa gacanta ku hayay. Dadkii deegaanka waa ka qaxeen. Tuuladu ceelbiyood riigay lahaaday, riigii qabsadeen, ay furaha ka qaateen dadkii deegaanka. Dabadeedna dadkii ku dhibaateeyeen, qofkii doonana biyihii ka gateen, qofkii doonaana waa siiyeen, qofkii doonaana waaba ka eriyeen oo maba ku arki karna yidheen. Marka maadaama nolosha meesha ka jirtana biyo ahaayeen, biyihiina gacanta ku dhigan, dadka meelo kala duwan u hayaameen. Dabadeedna dadkii sidaasay u dulqaadan waayeen. Marka deegaankaas sagaa saasay saaka wax uga dhaceen, walaal.
Ciidanka dagaalka galay ma ciidanka dowladday ahaayeen mise ciidan dadka deegaanku ay leeyihiin bay ahaayeen?
Walaal, isku dar waayeen, dadka deegaanka iyo dowladda iskaashan ahaa dagaalka galay.
Khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey maxaad nooga sheegi lahayd?
Aniga khasaare xaggayna ka dhaca laba qofood waayen, dhaawac kala duwanna waa jiraa, laakiin laba qofood aa naga dhimatay. Ayagana haddama xisaabno, waa dad xaruntoodii la qabsaday, waa qiyaasi karta oo hadda tirakoob saxa ma hayno, laakiin dhowr iyo toban, 19 qofood ay meesha uga tageen. Meelo kale ka duwan oo dagaalka inta lasii baaxsanayo meelo kale lagu dilana waa jiraa, laakiin 19 qofood ay hal meel uga tageen.
19-kaasi dhimashay ahaayeen?
Dhimashay ahayn, ha.
Dad badan waxay isweydiinayaan, intaas bay fadhiyeen meel sidaa idinkugu dhow, kumaydaan dhicin inaad aadaan ama aad weerartaan. Saaka maxaa keenay inaad duulaankaas ku qaadaan?
Walaal, waxa keenay waa diyaar garoobeynay. Deegaamo kala duwan ay fadhiyaan oo degmada ka mida. Degmada meesha hadda ee ku warana 60 kilomitr noo jirtaa. Marka meelo kala duwan gudoomiyaha gobolka naftiisu dibow noogu yimido, degmada Matabaan uu joogo, waa noo soo gurmayey. Marka muddo labadii saaca oo subaxnimo noo yimiday marka arrinta lasoo afjaray. Marka waa diyaar garoobayna, dadka cadowgooda waa ku xisaabtama, waktiga gelena ayaga gara kara.
Gudoomiye Muumin, in dhawaalaba Al-Shabaab waxay isku fidinayeen aaggaas ku teedsan Maxaas, marka la eego wadada udhexaysa Maxaas iyo Beledweyne ama Maxaas iyo Matabaan, dhulkaas xitaa socodka ciidamada dowladdu wuu yaraa. Marka howlgalkan cusub iyo duulaankan cusubi muxuu ka bedeli karaa juqraafi ahaan deegaanka sida ay Shabaab markii hore u joogeen?
Walaal, wax badan uu ka bedeli karaa oo sida hadda la socotid fadhiisimaday meesha maraayeen, wadooyinkay maraayeen qayb ka mida waayen. Dadka deegaanka waa diyaar garoobeen, waa isku talagaleen. Meel hadda ay dishadeen oo hadda qof qoray qaadi karta mise qof hadli karan deegaan hadda ka jirtana waa jirtaa, laakiin dadkan iyo deegaanka noocaas ma ahan. Dad ay carbisteen ma ahan, dad diyaarsan waayen, dad ficil la waayen, dad hubaysan waayen. Waa suurtagal in laga awood roonaado dhinac loo reexay, laakiin dadku waa dad nool weli oo dad dhinta ma aha, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Muumin Maxamed Xalane, gudoomiyaha degmada Maxaas, oo khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo iyana ka hadlay dagaalka Bukuri ayaa waxay sheegteen in ay iska caabiyeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay dileen afar askari, dhaawaceenna 14 kale. Ilaa iyo haatanna may jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka kala duwan ee labada dhinac ee uu dagaalku dhex maray. Hase yeeshee, qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Maxamed Ismaaciil Cabdikariim oo jooga Ceelbuh Sanaag, waxuu leeyahay ciidamada dowladda ee kaashanaya maleeshiyaadka degmada Maxaas ee dagaalka culus ku qaaday Al-Shabaab waan soo dhaweynaya. Hase yeeshee, Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo kasoo qoray Cabudwaaq waxuu leeyahay ciidamada dowladda ee kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka Maxaas ee dagaalka culus uu saaka ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulada Bukure. Aad ayaan uga xumahay uu sabeynaya, waayo shacab dad ah ayaa lagu dul dagaalamaya. Waa tiyo weliba uu yidhi dadka ay abaar la ildaran yihiin oo ay haysato iyo weliba colaad joogta. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Saacadduna waxa ay tilmaamaysaa gabagabadii barnaamijkeena ay wadajirka usoo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi. Anigo Cabdifatax Ibrahim Cageerna in la socodsiinayey, farsamada hageerlaaneedna uu ahaa Mubaarak Cabdalla. Ciddii barnaamijkan dhaafay waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib u kulmi doono, waa farsamadii dhanka Facebooka ee Axmed Mursal. Sidaas iyo nabadgelyo.